Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha guud ee hay-addaasi Sharmaake Geele iyo wafdigii uu hogaaminayay ee muddooyinkii u dambeeyeyba socdaalka guuraynta galab carowga iyo kalaahadda subaxnimo ku maraayay badiba gobolada Somaliland, saaka subaxnimadii hore usoo kici timan dhanka iyo gobolka Badhan oo ay ka bilaabayaan diiwaangelinta shaqaalaha dowladda Somaliland. Kadib markii ay soo gaadheen wafdigani gobolkaasina, waxay si toosa loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolkaasi. Shacabka gobolka Badhan oo guud ahaanba laga dareemayay soo dhoweynta iyo baahida loo qabo tirakoobka iyo tayanta shaqaalaha ee halkaasi ku sugan ayaa iyagu u soo gelbiyey wafdigii hay-adda shaqaalaha hoygii ay ka degi lahaayeen magaalada Badhan. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo ka soo jeediyey maayirka magaalada Badhan iyo badhasaabka gobolka Badhan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Tiimka shaqada Sharmaarka uu wato waxay noogu yimaadeen degmada Badhan ee gobolka Baran. Hadda waxay ku sugan yihiin degmada Badhan gudaheeda. Mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhawaada dhulkiinnii, magaaladiinnii Baran. Waxaanu rabnaa sida gobollada kale looga soo shaqeeyey ama degmooyinka kale looga soo shaqeeyey in si habsami ah iyadana shaqadu ay noogaga bilaabanto. Dhulkuna waa nabad, amni weeye, wax dhibaata ma jirto.
Hay-adda shaqaalaha oo tiimkan weliba uu culus yahay oo guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha uu hogaaminayo, soo dhawaada dhammaantiin, gaar ahaan guddoomiye Sharmaarke, kusoo dhawow gobolka Badhan. Waxaan filayaa gobolladii kale waa soo dhammaadeen, annaguna waxa weeye aada baan ugu oomanayn in hay-adda shaqaaluhu noo timaado oo dabcan la ogaado in shaqaalaha gobolku yar yahay, caqabaadna jiraan. Marka waxaan u malaynayaa mar haddii ay guddoomiyihii noo soo direen, wax badan baa qabsoomi doona. Gobolku gobollada kale haddii aanu ka abni badnayn kama abni yara. Anigu waxaan aaminsanahay in uu ka abni badan yahay. Kusoo dhawaada insha Allahu, shaqaduna waa inoo furan tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo mahadcelinaya baaquu u diraya shaqaalaha dowladda ee jooga deegaankani ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geele.
In mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii xurmada badan ee duleedka magaalada ilaa markaanu Ceerigaabo ka soo baxnay, wax cag nagula socda iyo wax telefoon nagula socda iyo wax xaaladda ka warhaya wax iskugu jira, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, guddoomiyaha degmada, suduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda iyo dhammaan cid walba oo halkan ku sugan in wafdiga hay-adda shaqaalaha dowladda ay soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Safarkani wuxuu qeyb ka yahay socdaal muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaaluhu ay daafaha dalka ugu kala socotay, oo muhiimadiisu ahayd soo xaqiijinta shaqaalihii hore dowladda jiray inay joogaan oo dad jira yihiin, inay magaca Badhan un ku qiyaas iyo qorshe ku qarash qaataan, laakiin aanay idinla joogin oon idiin hubinno. Sidoo kale ogaanshaha baahida dhabta ee shaqaale ee degmada iyo gobolkaba yaalla si aanu wax uga qabanno, intii ka dhimanna aanu u buuxino. Imaanshaha iyaga gobolkan fog aan soconnaay waxay qeyb weyn ka tahay siyaasadda xukuumadda ee afidinta dowladnimada iyo maamulka gaadhsiinta goob walba iyo gobol walba, si calanku hadduu dalka wada gaadho khayraadkiisuna u wada gaadho oo wixii la hayo loo wada qaybsado. Waxaan ogaan doonaa inta baahiyo baylaha taalla, waxaan ogaan doonaa inta shaqaale dhiman, inta jirta inay joogto ay dhab tahay. Muddooyinka soo socda halkan aanu ku sugnaan doonaa si aanu xaaladda iyo xogtaaba u helno insha Allahu tacala. Wixii baahiyo baylaha noo muuqda, wixii annagu aan qabanayna waan qabanayna, wixii kalena maamulka sare aynu gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baanu si kal iyo laaba idinka mahad celinaynaa wanaagga muujinta qalbi wanaagga iyo qalbisidka aad nagu soo dhaweyseen iyo muuqaalka qurux badan inaad gobolka ka gudbiseen. Annagu shaqaalaha dowladdana waanu kormeeraynaa, ceelaalyo fariin qaadayana waanu noo fariinta gobonimada, amniga iyo gaadhsiinta dowladnimada waanu qaadayo halka ugu dheer baanu dhawaaqaa gaadhsiinaa insha Allah.